Duuduubka hadalka marka lagu qaato, Khaatumadu baraankii bay ahayd. Dhulkana Puntland waxay dhaqaalaha u bixinaysay, hubka u bixinaysay, reer Muduga loo soo dhoobay, Lascaanood Gooja Cadde loo soo dhoobay, ina shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle dib loo mideeyo, waana la mideeyey. Qofka sanqarana $200,000 oo jeegaa la siinaya. Garaadadana go'aankan qaatay qadhaadhna min $150,000 baa la siiyey, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Damujadiid iyo Aranjan saddexda waa silsilad.
Waxaad ii sheegtay waan fahamsanay.
Eg, marka taasaan ogahay. Marka garaadada iminku waa 13 Dhulbahanta leeyahay iyo Fiqishim iyo Gabooye, somaa Dhulbahantaha toddoba keliya iminka lay sheegay inay Khaatumada weli kasii laadlaadaan oo garaadka guudi ku jiro. Intii kale Puntland iyo Somaliland bay u qaybsameen, laakiin iyagaa soo baxay. Ciyoon warku weyn haya wuu imaanaya, laakiin aanu ka hor dhici maayo. Waxa laygu haystaba iminka maxaad runta u sheegtaa, laakiin ka hor dhici mayna. Gabadhaynu su-aasha aynu weydiinaha ka jawaabto aniga fekerkayga.
Okay. Wuxuu ka hadlay
Wareega, ninkaa waa nin Habar Jeclaa ayuu ina waalin.
Waa Fahansanay walaal.
Magacuu soo bedeshay, magacuu soo bedeshay.
Rabaa lala eegaayo, waa Laga gubaa meeshu ka hadlaye.
Haa, ka guba. Ka guba.
Horta waxaad ka hadashay sug walaal.
Idinku iska daaya maalba ninka inuu baantaya waa la sheegaaye, naga daaya. Asaga wuxuu sheegtuu yahay, iska faraha kala baxa.
Muud, haa, muud yara galaa.
War maya, waxaa ugu qornayd ninkaa Habar Jecla baawar.
Waa kaa qaadana.
Niyow, waa kaa dhex galay dee, annaguna waa sugaynay dee, waa iska qabsanaysaa.
Ee gabar baa hadlaysa hadda, maxaa ku dhacay? Ragow, ragow, suga dee.
Ninkaan la hadal, qofka qolka maamulaya.
War aarko, muudka gal, muudka gal inaadeer, saf baa lagu socdaay.
Oo waayo odayaasha Ciise wuxuu baa qabanaya miyay kula tahay? Marka waa lasii joogi doonaa Puntland, waa la kala tegi markaas.
War haya, muudka noo gal de, waa ninka dhex qaraabanaya dadke, niyo muud gal.
Bal aamu bal.
Wallaahi keligaabaa adaa afka ku ballaaran yahay qabiil.
Halo, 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 ani qolkayga dagaalka ma jeceli waryaa.
Faaduma dee, ninkaa naga qaban dee, maba
Aarka miyaa maku warag hadda ma jira walaal
Macaan, caafimaad ma jira, ma cabsan yahay, naga tuurniyo, tuur walaal.
Sugaan tuurayaa, sugaan tuurayaa. Naa tagde, naa tag. Waxaana xishoonaya wax gabdhaha caaya naa oo mid waalan baa soo galay. Haye, yaa hadlayay? Qabsada inaga tuuray. Acuudu billah.
Waxaan ku sheegayaa wiilkii.
Gabadhi, okay, gabadhaana ku socotay, dhamayso walaal, waa kugu xigaa insha Allah.
Haa, hayo walaalo. Waxaan la hadlayaa wiilkan Darwiish 77 kusoo qortay ee 24-ka saac wuxuu ka hadlayay, wuxuu ka sheekeynaya aan la garanayna, marba wuxuu ka sheekeeya. Waxaan ku leeyahay horta in adeero waad mahadsan tahay. Meeshan cid is eryanaysa iyo garaada is haysta iyo dad isu tababaraacaya iyo dad isu jawaabaya, dad Somaliland u doodaya garaadaha horta ma jiraan. Marka koobaad taas qabso. Garaadada hanaga aflagaadinin, hanaga caayin. Garaadadeedu uma hadlaan Somaliland iyo idoor, idoorna ma aha. Soomaadan garan, waad qaldantahay baan kuuri, ma fahantay? Hanaga caayin garaadadeeda. Tan Puntland baa timid. Puntland shalay baanu ka mid ahayn, today baanu ka mid noqonaynaa. Puntland baa loo dooday iyo haddaad tirahda Khaatimo igala hadal, Puntland baa loo hadlaya, Puntlandna waa loo hadlaya, Khaatimona waa loo hadlaya. Maxaa khaldan? Maxaa waay dhibaatada ku haysata adiga?